Farina tog dheer bay kula xushaa. Noocaa maanta Itoobiyaanku inoogu soo faafayaan ee meheradaha kugu furanayaan ee ay kuula degayaan ee ubadkooda ugu korayaan ee isku dhaldhalayaan ayuunbay maalinta dambena 20% iyo 30% noqonayaan. Waabay kula sheeganayaan, maalinta dambena waa u kala baxaysaa Soomaaliya Etoobiyaan kana isku dilaysaan. Daan maanta tallaabo laga qaaday oo dal bay leeyihiin la celin oo aan la daad gurayn, wallaahina meel fog laga eegi. Ilaa iyo waxaad ku arkaysaa Ceerigaabo. Bal nin wuxuu igu yidhi waxay iga kiraysan gaadhiyar. Masaan ku xagee ku socotaan? Yufle nagee bay dhahan. Yufle soo maxaa ka doonaysaan? Yufle waa magacayagii bay dhahan, annagaa waa eregayagii, dhul aanu lahayn weeye, ereygana annagaa le bay dhahan, idinku ma leydin Yufle. Afkiina muxuu ku yahay macne? Waan garanba waayey buu wuu garanaya, wuu akhristay. Waxaa meelaha bunka iyo ku iibinaya xikmad kale ayaa ka dambaysa. Wiilasheenna waa iska fadhiyaan, koob ku soo shub, noocaa ka dhig, caddeys bigees ka dhig. Haye, hablaa la keenay hablo. Wiilasheenna waa kuwa bilaa camalka ah ee aan guursan karayn inay ku baaba'aan oo halkaa aydhis ka qaadaan ooba maalinba mid ku dhinto, iyaguna ay ku bataan oo ay meesha ku beermaan. Xikmad weyn baa laga.